Taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Muxidiin oo Hartay Abgaal u dhashay, 100 markii sidaa loo magacaabay, 100 askari uu qortay, 100-kana Digil Mirifle waa ilaaladiisa gaarka ah. Odowaa Hartay Abgaal waa taliyaha xoogga, Digil Mirifle cidaan ahayn ima waardeynaysuu yidhi. Afar qofood oo Ciise Ratiyaa la socotay. Taliyaashan oo dhan Digil iyo Mirifle daacad waay, iyaga kaa carari maayaan. Kuwan kale xabad hadday soo dhacdo way kaa cararayaan, kuwan laakiin naftay ku duldhigayaan. Waatan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, isagoo la dili rabo wiil Digil iyo Miriflaa badbaadiyey, Maxaas abaalmarinna ma siinin, mana sheeg sheego. Marka saa awgeed isagayaa 1000 askari dalbaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah waa dhaaranaya. Ani marka waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Miriflow, maanta furihii gacantiinuu ku jiraa. Waa soo koobaya, hadalka lama saarnaado. Weligiin lama arkin, xataa aaraareedii lama arag Digil iyo Mirifle wiilashiisii isla dhulkiisii oo tababarka casriga ah naato la siinaayo oo aan la qasbaynin, oo macallin ka yimaaday Daarood ama macallin ka yimaaday Dir ama macallin ka yimaaday Hawiye aan dul taagnayn. Siiba macallimiinta ugu dhibka badan, macnihii dadkan dadka la dagaala, Hawiye, Daarood, gaar ahaan Hawiyey ahaayeen. Marka sidaa loo tababaro, xagga u dir, inta keen, kala firdhin. Maanta ka hor lama arkin ciidan saraakiishooda Digil iyo Mirifle ah, ciidankii oo Digil iyo Mirifle ah, madaxweynahooda oo Digil iyo Mirifle ah. Fiiriya, hubkii ugu dambeeyey gacanta iyaga ku haaya, calankooda u taagan yahay. Wareedha, nasab nasab dhalay baa tihiin maanta. Maanta ayaa guur gashaan, qaangaadhkiina wax yaraa ka dhiman, wax yar, wax yar, wax yar, inta yar waxa weeye dekadaas inta yar ee la furaayo bas. Soo jeesta, dabadhilifyadan ka soo jeesta. Maanta ayaad laandheeraha rasmiga tihiin. Adduunyadana waxaa idiin qoran dad qubara ah. Aqoon-yahanka ugu badan ee Soomaalidu waa Digil Mirifle. Aamusan oo 30 sano wax qorayaa jira, oo silent inaad tihiin, silent majority adduunka macnihii ka gaday. Waa laydinku tashanaya, waa laydinku xisaabtamaya. Dadka waxay u maleeyaan in tuulooyinkii deegaanada Digil Mirifle la iska qaadan karo, Axmed Madoobahan boodbooda ma ahan. Inta gobol ee Digil iyo Mirifle leeyahay, gobol walba inta degmo uu ka kooban yahay magacyadooda, degmo walba inta tuulo ee hoos timaada, tuulo walba qabiilka dega ayaa la qoray, United Nationskana gacanta loo saaray. Tuuladan waxay hoos tagtaa degmadaasi, Digil iyo Miriflaa degan intaasoo tuulo ah. Tuuladan waxaa la degan dadan wadaag ah, Biyomaal. Tan waxaa la dega Mareexaan, tan waxaa la dega Cawliyahan, tan waxaa la dega Shaanshi. Hadda ma fahmaysa? Tan waxaa la dega Hintire. Yacni dhulkan waa astaysan yahay. Haddii idinku qabyaalad iyo waxaan jirin gudaha aa ku mashquusheen, dibadda dad baa shaqaynayay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Mayga wuxuu dhahaa sakarlansheen mamoog hala boodboodo, waa taabsanay, jiingadaan ku dhisanay. May tuulooyinka adduunku dhag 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 dhag. Anigaas hadda kula hadlayo, Shabeellada Hoose oo loo dhimanayo, sideedda degmo, degmo walba inta tuulee hoos timaada magacyadooda, tuulo walba qabiilka dega, United Nations uu qoray baa la iisoo diray, loo qoray baa la iisoo diray. Anaa inta ku hayo, mobilkan ay ku jirtaa, wallaahi ah, waa dhaartay. Marka baashaan kor way ka dhisan tahay. Marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegi lahaa, maantay furihii gacantiina ku jiraan. Markaan Digil iyo Mirifle soo qaado, Biimaal kama madhna, Mareexaankan isaguna nala degan kama madhna. Annagu lix gobolaan u soconnaa. Digil iyo Miriflow, dhegaha fur, dhulkeenna maya. Laascaanood waa tuulo, waa degmo. Haddii Laascaanood tuuladeeda ay u dagaalantay, ay ku dhimatay, annaga gobolladeen inaan ku dhimanana xaq u leenna. Maantay wax noo bilowbeen. Maanta ayaan dhihi karnaa waan dhalannay, waan dhogoraysanay, waana qaangaari rabnaa. Qaangaarnimada waxbaa nooga dhiman. Waxaan rabnaa marka in aan maskaxda trending aan ku samayno. Marka jiilasheenna, caruurteenna meel ay ka talin karaan iyagoo maskaxdooda xor ah, gumaysi aan ku jirin oo aan lahayn dhul ma lihidiin, waa laydinla leeyahay, aysan ku noolaanin, sharaf iyo karaamo iyo astaantooda iyagoo wata, tii gobolkooda iyo tii guud buluugga Soomaaliyeed ee dadka uu ka dhexeeyey, yaa sharaftaas iyagoo wata baa loo baahan yahay dalkiina inaad u dad noqotaan. Marka haddii furahan aad iska dhumisaan.
Adinkaa og meeshaad degaysaan, waana ka warqabtaan dhulkan, yacni Hawiye inay madaxweyne u noqdeen, in dhulkiini keliya dowladda Soomaaliya magacaasi iyo magaca Shabaab ay ku qabsadaan waa ogtihiin. Dhaqaalaha Soomaaliya, furaha Soomaaliya, isgaarsiinta, dowladnimada waxa loo dowladaynayo lamber kow dhulkiin inuu yahay. Marka waa markii aad degi lahaydeen ama aad doogi lahaydeen. Waad degaysaan oo waxaad ku degaysaan dalka kala guuraa lagu jiraa, qof iyo coduu u socdaa. Haddii qof iyo coddan idinku macnihi aada horseedka u tihiin ay guuldarraysato, aad jabtaan, dalka dictaatoriyad buu gelayaa, adinkana waa idiin dhammaatay. Laga bilaabo koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa iyo Dolow, kaartadii Caydiid baa laga fulinaya. South Central State intaan Hawiyaa leh camal. Waxaa shaqayn doonta in Laascaanood iyo Daaroodna la cuno, xaggana ma arkayse adiga tiim Irir Samaale inay dalka sidii Masaarida. Dad waxaa jira xafiisyada aan loo ogolayn, beeraha keliya fala iyo dad taliya dalka, sidaasaa lala doonaya. Adinku marka badbaadada qayb baa ka tihin, adinkana isbadbaadiya, Soomaali weynna badbaadiya. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo furihii maantuu gacantiina ku jiraa. Adduunka ciidan waa lagu farxaa, waddan walba markaad joogtid cududda markuu soo bandhigaayo waa loo dabaaldegaa, ciidamada waa lala shaqeeyaa, koraa loo qaadaa, waa la ammaanaa, moralkoodaa kor loo qaadaa. Adduunka waddan walba waa gaal iyo islaam, gaal iyo islaam, ilaa saxaabadii ilaa iyo Tataarkii, ya ciidanka priority koowaad uu leeyahy. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad isxukuntaan. Digil Miriflow, 60 sanaa laydinsoo xukumaayey, kor laydinka saarnaa. Qabyaalad meel way idin gaarsiin weyday 30 sano, oo weliba idinka iskiin aan ahayn oo laysku kiin jebinaayey, sida abwaankii meesha uu ka gabyay uu yidhi: marka macnihii laysku dilo wiilasheenna Digil iyo Mirifle, malaaqyadan afgaranay besaa la leeyahy, xataa ehelkii uu ka dhintay carruurtiis wax ma helaan. Isdilkaasi dadaaba ku noolaaba, diyadii 100 ahayd ka dhigay bac madow lacag lagu soo riday. Waxaan rabnaa marka sharafka islaamnimada iyo bani aadamnimada iyo dhiigga bani aadamka iyo dadnimada in macnihi aan ilaalino. Waa in gabdhaheenna qaali ay noqdaan. Digil iyo Miriflow, dad walba siday iska dhigaan waay. Haddii annagu yacni sharafkeenna aan ilaashanno, cududeenna aan iswarmaqalno, nidaam iyo kala dambayn, buldaanteenna aan qurxisanno, dekada aan furanno, cambaha annagaa dhoofsan doona. Hadhowdiina gabadha u dhalatay Digil iyo Mirifle boqortooyo oo kalea loo soo doonanaya. Ogow, waa dhashay, waan dhalay, way ila dhalatay, wayna dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Karaamada had walba meeshaad dad ahaan aad isdhigtaan bay ku xihan tahay. Meeqa sanaa la idin lahaa idinkoo dhulka barwaaqada degan eelaay tugsato waay. Kii gocosada ka yimaaday oo shalay 75-tii isagoo laba qayd xiran cunto aad siisay, aad soo dhoweysay, ku soo sheegtay, badar aad siisay, oo ma arkaysa gabar aad u guuriday, xoolo aad u ururiday, ayaad waddada ka mari weydeen. Fadhi kudiradana macnihii eelaydii xumayd, eelaydii xumayd waa in laga guuraa. Eelaay ma xuma, waa boqortooyo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaa weeye lax walba shalalka isdhigtaa lagu bireeyaa. Waxaan rabaa marka 2023-ka oo dabayaaqa ah in aan sagootino taariikhdii madoobeyd. Annaga maalinta aan godka galnay waa maalintii dowladnimo Soomaaliya ay gaadhay, waa 1960-kii. 60-kii ka hor Territoriale Consiglio di Somalo, nin Tuni ah ayaa madaxweyne ka ah dalka Soomaaliya. Waxaa macnihii gobernatooraha gobolka Banaadir waa nin Digil Mirifle oo Tuni ah, Xaaji Cali Sheegow, waad ogtihiin. Cumar Sheegowna madaxweynihii dalku ahaa, Cabdullahi Ciise markuu ra-iisul wasaare ahaa, waad ogtihiin. Okay, xisbiyadii dalka ka dagaalamay, labada xisbi Leego iyo Hakadeam, macnihii waxaa la hor aas-aasay xisbiga Hakadeam oo kalaab ku aas-aasmay. Leegadiina labada xisbibana idinkaa hogaaminaya. Cabduqaadir Saqaawudiinna Digil Miriflu ah, Cabdullaahi Begadi oo hogaaminaya labada xisbi ee halgantay dalka. Meeshii Digil iyo Mirifle la rabay in dowladnimada lagu abaalmariyo uu hogaamiyo, maadaama dhulka barwaaqadana uu degan yahay, maadaama halgankana uu xisbiga Digil iyo Mirifle cid kale maba ku jirinba, ilaa iyo La Foole ay ku baxday Kabtan Sheeki iyo Bawlo, macnihii aad og tihiin Baraaw ay kasoo degi waayeen gumaysiga. Leegada haddaan u noqonona, majority-ga Digil iyo Miriflay ahaayeen, iyagaana guddoomiye ka ahaa.
Maantana waa ka qatanna, xisaab qaldan waana loogu dhuftay. Kuwii gumaysiga la socday, sida Ikraan Tahliil iyo Aamine ay uga been sheegeen oo kale, isla kuwaan awowayaashooda iyo aabbayaashooda unbayna ahaayeen kuwa, ma arkaysa, macnihii xisaab qaldan noogu dhuftay oo Beriire sooba keliya uu ka badbaaday. Intii kale aw Digil Mirifle kulubay dhawaay, xisaab qaldanaa loogu dhuftay. Marka xisaabta waa inay soo noqotaa. Waa jiiftaan, taariikhdiinaa la duugay, kutubadiinaa macnihii la gubay. Taariikhdan ka wadaa. Yaxya Caamir markuu cabo way ka soo fakataa. War Digil Mirifle taariikhdooda ma dhow uu kuleeyahy, waad ogtihiin. Hal nin oo Digil Mirifle ka tirsan, laf ka mid ah Geladii, ayaa 50,000 oo ciidana dhaqaajin jiray. Xasan Sheekh maanta 50,000 oo ciidana isuma keeni karo, waa madaxweyne dhan oo dal. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen 70,000 oo ciidan oo Baydhabo ku haystaa. Yacni weligeen sidaasaan ahayn. Dowladnimadii ka horna annagu boqortooyooyinaan ahayn. Boqortooyadii Afgooye waad ogtihiin, Geladiga lama xaqiri karo, maqaarkay ku qoran tahay librariyada adduunka. Boqortooyadii Eelay Gedibaabow ay suurad xumeeyeen, Gedishambow ay u bixiyeen, isagaa talin jiray. Boqortooyadii Guro Shaashle Eylo, boqortooyadii Buur Haybo waay gacanku dhiigla Shaashle, boqortooyadii Gaabow Shaashle, boqortooyadii Afayla Aarow, boqortooyadii Dubkabaaloy, boqortooyadii, ma arkayse, Gawaaweyn, boqortooyadii Gasaare Gude, yaaba dalka ka talin jiray. Cusmaaniyiinta markay joogtay safiiraan u dirsan jirnay Turkiya, waa la ogyahay. Intana ina Igare oo Garxajisa ayaa macnihii ka ahaa boqortooyo, xaggana Qardho Cismaan Maxamuud ayaa boqortooyo ka majeerteen. Soomaaliba intaasay ahayd. Tan afaraadna Cadali bay ahayd, ilaa iyo Herar ka talin jirta, waa Gadabiirso. Ma boqortooyo kalaa jirtay Ajuuraan oo jabay oo Bulujistaan ka yimaaday marka laga reebo? Ma run baad moodaan dhaban cado hadda ku dhahay aniga Hobyaan ku dhashay, macnihii aabbayna boqor u ahaa, waana ogahay kulaha in macnihii aan laiga yeelaynin. Marka nimayahow, ma arkayse, waa jabteen, xisaab qaldan baa laydinkugu dhuftay. Heer waxaa la gaaray inta laydin marqaamo, qamri laydin cabo, qalin buug laydin qaato, ninka aan annagana soo sheeganin markii dowladnimada laydinka qaatay, idinkoo gumaysi la dagaalamaya, xabsiyo laydinku guray, mayga laguma heesi kara la yidhi, fartiinii la diiday. Heer waxaa la gaaray Tarashaa ka mid ah dadka toogashada lagu xukumay, Abwaan Sahlaa ka mid ah, mayga oo dhan la mamnuucay. Ninkii annagana soo sheegta aan jaga la siinaa layidhi, ninkii annagana soo sheegta ciidankana saanaa ugu badnaydeen. Markaasaa Digil iyo Mirifle wuxuu ku qasbanaaday dowladdii inuu Daarood sheegto ama Hawiye sheegto si, ma arkayse, macnihii xidig loo siiyo. Hadda ma fahmaysa heerka laydin gaarsiiyey? Adinkoo hal oday idin dhalay baa laydin dhalay, isku ekeen baa tiin markii dambe, iyagoo kab iyo lax iyo ido iyo habar ku abtirsanaya. Marka isku soo wada duub, war maantay idin gol joogtaa, cid aad ka baqaysaan aan Ilaahay ahayna ma jiro. Shabaab wax la yidhahdana ma jire, waxaa weeye waa dhulboobayaal Salballaar idinku soo duushay wey. Mana jiro wax la yidhaahdo dowlad e dowladdu waa tan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka been sheegtay, waa tuugadii Rooble, isbaaradii waay. Xasan Baraawe waad ogtihiin, iyo marka ciidamadu tiile waay. Marka dhiiggiinni iyo xaniyihiinni ayaad ku joogi kartaan dalkan, mana la idin dhaafi doono ilaa iyo la idinka quusto, waana la idinka daba shaqayn doonaa habeen iyo maalin sidii la idin kala furfuri lahaa, hogaamiyihiinni dila la idin dhihi lahaa. Digil iyo Miriflaha haldoorkooda iyagaa dila, maxaa yeelay 2 shilin qof la siiyey oo duceeyey ayay u barteen, oo macnihii soo dila walaalkiisi ama walaashii soo dila. Isu hiilintoodu ay yar tahay,